Taasunbay isa saamaxaasunbaa dambe inagu gaadhsiiyey. Doorashadii golaha wakiilada iyo degaankuna iyaduna waxba ma foga, waxba ha baciidsanina, wayna haysa. Waa xigteena iyo taana midna xeeruma yaal. Inaguna waynu iska soo noqnoqonaynuun. Iyaguna xeerku kumeel gaadh bu ah. Berigii dhaweydna waa tii waxoogaaga khilaafka uu ka dhaca, dee ku dhiirashay u baahan yihin. Bal ku soo fakeroo fasaxa inaynu calal aqal xeerashii ku dhiirano oo wax qaybinno oo wax go'aansanno oo aan la odhan dhuun waa kumeelgaadh. Aan kumeelgaadh ka baxno, maruu qabi aan ka baxno. Waayahay. Ma idinkaa sheeko bilowday? Waa dhaqsaan idinku sii daynayaa sheekada. Waayahay. Fasaxay u tiri. Fasaxaasu wuxuu muddadiisu waa 2 bilood. Bisha March 1deedaynu, haddii Ilaahay yidhaah, isugu soo noqonayno. Haa, kollay seetadiinu ma dheera. Fasaxa waanaynu ku degdegnaa, mid reerkii sii gaadhaa ma jiro, walaa qolada reer Hargeysa mooye.
60 cisho waa inuu noqdaa, aanu 61 cisho noqon iyo 62 cisho, waa qayb dastuuri. 1da Maarij waa 63 cisho. Dastuurku ma ogola, dastuurku ma ogola.
Hadalkayga aniga ii taagan la qabtay, hadal jacayl baa kuu geeyey, intaasaynu ku dhaafay. Bisha March 1deeda baynu isu soo noqonayna. Guddiyaashiina waa la soo dhejinayaa boodhka, boodhka ha laga eegto. War Cabdiraxmaan oo hadalka jooji. Guddiyaashiina waa soo dhejinaynaa, boodhka ha laga eegto. Maanta ilaa berri ilaa saa dambe maxaa lagu degdeg waayey? Soo noqosho wanaagsan.